Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wa mani wa ixsaanihi, ogolaanshihiisii iraadadiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadana naga dhigay, na fahamsiiye maaragtay waxa saxan iyo waxa qaldan, si aan u kala garanno, u xasuusanno wixii lasoo maray iyo waxa hadda taagan, si aan ugu maaragtay markasta ugu xisaabtanno wixii qaldamay inaan garanayno waddadeeda si looga leexdo ama tilmaan uga bixinno, si aan u garanno ciddii wax toosisay, ciddii wax qaladay ee Soomaaliya soo martay, si aan u garanno hadda waxa aan ka hadlayno berri haddiina la su'aalo inaan jawaab u helno. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya maxaa ka qaldamay xilligii ay jirtay, maxaa been la isu sheegay xilligii ay jirtay, maxaa haddeertaan kuu muuqanaya, ma xasuusataa? Methel ayaan ku siinayaa. Waxaan xasuustaa aniga anoo yar, niman Isaaqa ayaa maqaayad waxay ku heleen magaalada Wallaweyn. Kulligood waa xanaaqsanaayeen, mucaaraday ahaayeen. Haddii dowladdiisa aad baraa jirtay, cabashay qabeen. Cabashoodii waxaa lagu xalliyey fan, xabado, dagaal, dayuurado iyo garaac. Somaliland ma ku soo dhawaatay mise waa kusii tagtay? Way kusii tagtay. 91-kii imow, 91-kii Somaliland SNM Muqdisho yaa u matelayey? Waxaa u matelayey ina Cartan, ra-iisul wasaare Cartan Cabdullah, ra-iisul wasaare hebel Cartan, Cartan Sheekh, ma aqaan ninkuu magacu ahay, hebel Cartan, aniga maskaxda waa idaash. Sidaa awgeed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib ayaa wuxuu u qaabishanaa ra-iisul Muqdisho. Somaliland lama su'aalin, Muqdisho waa isku timid, Somalilanaa la go-aamiyey, Somalilanaa laga tashtay. Somaliland koray ka fiirisay, waxay tiri weli reer Muqdisho ma waxay go-aaminayaan in macnaha Somaliland Cumar Carte Qaalib oo go-aamiyo dowladdii Saad Baran isaga ugu jiray. Haa, waxay go-aansadeen, waxay dhaheen waa goosanay. Beenaa loo moodayey, laakiin runay noqotay markii dambe. Hadda maxaa taagan? Mathalan idin siinayaa, mathalada mar meel aan ka siinayaa. Hadda maamul goboleedada waxay taagan yihiin waa hakinay, waxaa loogu bedelay dagaal, qarash, isku dir, lacag lagu bixiyo, caay, brobagando, gaf, afar ninoo madaxtooye joogta in laga dhigo tilmaan qaran. Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa wuxuu yidhi, Cabdiqaadir Cabdi Shube waa ninkii qaaday gabayga ah ayaa Daarood Ismaaciil ahay duruqda ceebtiyey cira weynaha madaxtooyada dhaylada ka cunaya dowladdii Siyaad Barre 1988 ninkii Xamar ka qaaday waaye. Waa ninkii isku diray Hawiye Daarood, waa ninkii Soomaaliya kala geeyey, waa ninkii Soomaaliya isku fidneeyey. Astaan qaran kuwa baadiye ka yimid oo ama Hawiyaa ama kuwa baadiye ka yimid oo iska Daarooda ama kuwa og oo dulmiga wax ku taageera ah waxay leeyihiin Cabdiqaadir Cabdi Shube aan dhegeysano. Cabdiqaadir Cabdi Shube Soomaaliya waa kala geeyey, isagaa qaaday gabayga dudubliye kolay reebi tahay lay dardaar weriye waryaa Daarood Ismaaciilahay, isagoo dowladda Siyaad Barre haysta. Maamul goboleedada madaxda ah waxaan leeyahay baroq baroq baroq, waa dadkii dadka kala geeyey. Sidaa awgeed heesaha meelaha cidlada laga qaaday ee brobagandada mathalan idiin sheegaya, 1991 Muqdisho waxaa dowlad lagu sameeyey, laga soo sameeyey Jabuuti, Cali Mahdi. Cali Mahdi 2 sanaa la doortay. Remember, remember, xasuuso, adduunku waa silsilad iska daba wareegaysa oo isku nooca, xasuuso. Labadii sana Cali Mahdi dagaala ka dhacay, waa la diiday. Laakiin 1995 Cali Mahdi maxaa u shidnaa raadiyihiisa, ma xasuustaa? 95-tii raadiyo Panorama Cali Mahdi waxaa u shidnaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya mudane Cali Mahdi Maxamed. Remember, mathalkaas waxaan kuu siinayaa, Xeef ayaa madaxweyne wuxuu ka yahay Galmudug. Mudane agdegaad aggeysay, lacagna waa ku bixisay, ilan waa shaqadaadii, isku dirkaagii iyo dulmigii aa ka wadin dalkee. Xeef 4 sano ama 2 sano ka dhigo, 9 bilaa ku hartay, hal sano ka dhigo lagula murmaaye, 10-ka sanoo soo socda Xeef isagoo madaxweyne sheegana arkaysaa, maadaa ka qaadi kara? Haddii mar sharci la waayo, nin walbaa xooggiisou soconaa, nin walbaa tabartiisou soconaa, nin walbaa intuu soo korow soconaa. Ogow.
Wax kasta oo la dhayeelsado oo aan laga daba tegin, dembi kastoo walaalka ka gasho aadan ka garaabin, wax la wada leeyaho qof gaara ou qaato, waxay keentaa in la kala tago. Sida Somaliland u fogaatay in loo fogaado. Hadda maamul goboleedada dad badan baa maanta la yaaban in maamul goboleedadu ay tegi doonaan. Dad badanaa waxay la yaabaneen 91-kii Somaliland a goosane, beenay u haysteen, waa goosteen. Ogow, khamriga iyo jaadka iyo sigaarka taabasha taabasha lagu bartaa. Ii dhiib laanjaada, laanjaadoo kale ii dhiib, sigaarka hal xaba ishid, haashka isii, sidaasaa lagu bartaa. Khamriga waxaa lagu bartaa ninka cabaya inaad saaxiib la noqotid, hal beeg ii shub, saasaa khamriga lagu bartaa. Ogow, goosiga iyo xumaanta iyo jabhad noqoshada iyo dagaalka hiwaayadayda waxay ahayd markaan yaraa inaan heesaha qaadqaado, sidaasaa fanaannimada lagu bartaa. Waa isku dayay anoo ciyaala inaan gabyo, markaasaan gabyey, sidaasaa gabayga lagu bartaa. Inkastoo loo dhasho oo karti iyo inta Ilaahay wuxuu bixiyey ay tahay. Ogow, maantay dad badan ayaa waxay ku kaftamayaan oon fahmaynin maamul goboleedadu ma goosanayaan. Odashubaa ka hadlay, heblaayo waxay tiri, Faadumo Qaranaa ka xanaaqday, madaxtooyada waxaa laga soo yiri odaya 58-dii wuxuu la shaqay jiray SYL, 58-dii ninka SYL la shaqay jiro Hawiye ee usha weyn leh ee 60-ka sanadan sane ee caawa hadlay, godka lagu cadaab muxuu ow been sheegay, wixii adduunku gadoomayey, wixii la isku baaba'ay, wixii dadba isku dhammaadeen, wixii amxaar xagow jiray, anaga haday ala tahay. Oday Hawiya oo hadla haddaa aragtid, xogaa lacagaa la siiyey, iska ilaali. Idaa samictu wargeela harab ou yidhi carabkii 1960-kii United Nationka daaqiliyadii joogay Dhuusamareeb. Nin buu la dardaarmaya carab kaloo Masrigaa yimid. Waxaa la yidhi carabka Masriga uu ku bedelaya la dardaarmayay, markaasuu dadkan geelay dhaqdaan. Idaa samictu wargeela, wargeela waa isdil rabaan, ka carar, harab ka dhuuma wuri. Maalinkaas waa isdilayeen haddaa wargeela hadday dhahaan geela laqaad, waa isdilayaan, ka carar. Idaa samictu haddaad maqashid oday Hawiyaa oo Muqdisho hadda ka hadlay 50 sano aan la arag, ka carar, waa ku gaadaahay, Farmaajaa ka dhex hadlaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya waxaa kala geeyey nin dhagax lagu tuuray ee aan looga jawaabin. Soomaaliya waxaa kala geeyey hadal deelqaafa iyo kibir iyo iskuldolnoolaasho aan loo meeldayin ayaa kala geysay. Somaliland taasay la goosatay. Markii bariga loo qabo waayey waa fogaatay, markii loo istaagi waayey waa sii dheeraatay, markii tabashadeeda waxba laga qabo waayey waa fogaatay. Sidaa awgeed hal arrinaa idin sheegaya: qof kasta ood la nactantid waa kula nactamaya, qof kasta ood u garaabi weysid ma kuu garaabayo. Sidaa awgeed Farmaajo ee Kheyre waxay heleen waxaa ku soo ag dhacday wax ka weyn. Mathal baan idin siinayaa. Nin baa 60 sano gaaray, 70 sano gaaray, naaguu goobayay intaas, wax naag ku dara waa waaye, war naag igu dara, war naag igu dara, war naag igu dara, mid kasta waa diiday. Habeenkii dambe ninkii Ilaahay isugu toosiyey gabar qurux badan oo yar iyo haddii Ilaahay ku rooyo guri qurux badan, waxbaa isugu toosay. Odagu 70 sano u gaaray, dhagihiyaa cuslaaday, waa wareeray, aad wax uma maqlo. Qofku markuu da noqdo waxba uma maqlo. Subaxiyaa waxaa lasoo maray kiyo macwiis wata oo subaxii beer ku quraacdo bannaanka fadhiya. Marka waa la salaamo, war Cabdullaahi waran. Isagu waxa u haystaa in la leeyahay xaaskaas ee ku heshay, wax kale kuma jawaabayo. Waxuu leeyahay adinku calaf si dhaha, calaf si dhaha. Warniyo maxaa xal ku barisay? Xaalka ka waran, xaaska ka waran. Walle calaf si dhaha, calaf, calaf uun si dhaha uu ku hayaa. Isagu wuxuu u haystaaba in la cawriyayo naagta uu guursaday, umaba haystaba in la salaamayo. Cabdullaahi waran, saakiin waa soo kacday, horaa u soo kacday, maanta magaalada ma aadin miya? Calaf, calaf si dhahu ku hayaa. Hadda Kheyriya Farmaajo waxaa kusoo ag dhacday alaabka weyn, inta xoogaa brobagandaya been u baxday oo shaqo aysan lahayn qaateen ayaa been u baxday. Markaasuu iska tooqa, annaka wax naga horreeyey oo dowladana ma jirin, wax naga dambeeya iyo wax hadda soo socdana lama arko. Khayr waa iska tooqa, ma oga ciddiisa meeshay degto Shabaabaa wax ka qaada. Magaalada uu joogo si fiican xor uguma aha. Intaas uu joogay wax la dilaya waa dadkiisii. Ilaa hadda wuxuu ku xurtaysan yahay annaka horteenna dowlad lama arag, gadaasheenna dowlad lama arag, dhexdeenna dowlad lama arag, wada waxaan ku soconnaa wadda dheer oo cad, hadda ay aaminaysaan xero ciidan tag, xero ciidan kale ka wareeg bururuq. Sida awgeed ninkii wuxuu yidhi Duduble oo celi ciilkay ciilkiis waa inta Caligeri tegay, celina uusan ogeyn. Niman celi la yidhaaho Dudublaha jiro waa tira yar yihiin haddeertaan, laakiin nimanka laandheeraha oo aad maqasheen Dhulbaantaha oo Caligeri la yidhaha waa nimankay ka tageen Caligeri. Ciilkey ciilkiis waa in Caligeri tegey celina uusan ogeyn. Hadda ciilkey ciilkiis waa in Khayre iyo Farmaajo aysan ogeyn sida Somaliland u fogaatay in maamul kasta usii fogaanayo oo loosii kala fogaanayo oo loosii kala xumaanayo, ayakuna been iyo naftaafar ay isku qancinayaan ilaa uu Bono kasoo galo madaxtooyadii buuqi ka dhacay dowladdii Siyaad Barre. Si heesaha waa socdeen Siyaad Barre markii jannaa iyo heesaha socday, haddaynaan qaban karayn maxaan qarankowna. Marka ma jiro qof madaxtooyada jooga oo Farmaajo hees u qaada. Haddaa u qaadatid wax weyn, remember, dib u xasuuso, Xamar ma joogtay 1991? Ma xasuustaa dowladdii Cali Mahdi? Ma xasuustaa taariikhdeeda dheydkeeda markuu dhacayay? Waxay dhacaysay 2003-dii, 2005-tii. Ilaahay baan ku dhaartay, Cali Mahdi raadihiisa waxaa u shidneed kuwaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaa wayraxaaye. Caydiid wuxuu laayay agoon iyo ilmo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka oo kormeer ku sameeyey Baanarama iyo Sanca. Waa la nactama. Haddii mar la nactamaayo, bareeg ma la isu qabanayo, bareeg ma la isu qabanayo. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa, qolo walbaahu waa qanacsan tahay, qolo walbaahu nafteeda waa ku qanacsan tahay, qolo walbaahu meeshay joogto. Laakiin problemka jira wuxuu yahay tareelka ninka inta wada hogaanka tareelka u noqda gediya ee aan bareega u qaban ee aan istaajin ee marba meel ku rida, ninkaas way ninka eedeeda ay qaadayso. Waa inaa ogaataan ninkii lagu qaldamay madaxweyne Farmaajo inuu yahay, ninkii Soomaalidu ay nin fiican moodo madaxweyne Farmaajo inuu yahay. Ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, nin damanaa oo xaasida oo bac kaliya dhaansanaya oo aan cidna u naxaynin oo corruptionka ka shaqeeya oo doonaya dal aan hal gacan lagu rida karin. Bal u fiirso, Soomaaliya maanta 100 telefishin ay leedahay. Soomaaliya maanta 100 raadi ay leedahay. Soomaaliya maanta maamul goboleedo waaye. Soomaaliya maanta AMISOM ku jirta. Soomaaliya maanta 100 dowladooda ku jirta. Soomaaliya maanta Altixaadi, Al-Shabaab iyo Alqaacida ku jirta. Soomaaliya maanta waxaa ku jirta Daacish. Soomaaliya maanta waxaa ku jirta dadkoo dhan Facebook ay haystaan. Soomaaliya maanta waa wada life. Ninka doonayay inuu waddankaas afgembi ku qabsado, godka lagu cadaab. Muxuu uu been sheegay? Hal telefishin iyo hal raadiyaa Soomaaliya lahayd, ayadoo lahaa Siyaad Barre hayse waaye oo 350 kumandoosa haysta. Iska dhaaf ciidamada kale haystee, diyuurado kaca haysta, miigaga, taangiyada haysta nooca 55-ka markaas ayada ugu sarreeyey oo xabaduhu aysa karin, taangiyada haysta maaragtay iyo maaragtay taawiyada meel kasta ordaya asagoo haysta. Geedkan sawirkaa ee hadda aaminsan Jamaalo Saaki aawa afleersha iska soo fadhiisaayo oo wax lacaga aysa iga baxaynin. Farmaajo waa saas iska leh. Ninka doonaya dalka noocaasa inuu ku qabsado kunku yerid afgambi iyo madax furasho inuu ku haysta raba, war ninkaasu waa riyoonayaa. War waa nin waa hore seexday. War waa nin aan ogeyn in maaragtay xuunsha maaragtay xuunsha waxay tiri, xuunsha waxaa la yidhi maxaarka iska dhaaftid, nebigu markuu joogo baa cuni jiray tiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, dal waxaa la qabsadaa raadiyaha iyo telefishinka laga qabsadaa. War dal dadka dhan ay wada wataan raadiyahan af la irshaa oo aniga aan fadhiyo oo Facebooka inta lasoo galo lifeka lasoo galayo ee telefishinka adduunka la iska fiirsanayo, nin walba oo fadhiyo, sidee ku afgambinaya Farmaajo? War Galmudug waa telefishin qabta, war Puntlandna telefishin qabta, war xataa Khaatuma telefishin qabta, war Somalilandna 100 telefishin qabta, war adduunka 100 telefishin yaalla, war Xamaraa 100 raadiye taalla. War dal la afgambiya dalkan maaha. Dalkan wuxuu rabaa cadaalad iyo sharci. Cadaalad iyo sharci haddaad hayninna ka leexa dad ku dhaqa ha yimaadeen. Waxaan lahayn ha wanaajiyey waa uga dartay. Somaliland waxay ku goosatay. Sidaa awgeed hal arrin idiin sheegaya, masalka idin siinaya waxay tahay sigaarka iyo jaadka iyo qamriga iyo wax kasta oo la barto waxaa lagu bartaa tijaabo iyo caro iyo beenbeen. Jabhaddii maxaa u noqotay? Wallahi aabahaya mar la xiray, laba marna waa la ganaaxay, subaxna maaragtay waxa waaye waa la iqafaalay, subaxna maaragtay islaan Mareexaanaha maaragtay guriga igu soo gashay, hooyadii dharbaxday, kadibna waa xanaaqay, jabhadaa noqday anoo jaamacad dhiganayay. Bal u fiirso, sidaasaa jabhaddii lagu wada noqday. Somaliland waxay ku goosatay markii ay cabatay iyadoo dowladda Siyaad Barre joogto oo ay diiday, xabad lagu dayey ee la qaldhaco in la tolo lacaburiyo la isku dayo diiday, ee haddana USA jabhadii ay ka mid noqotay, ee USA markii Xamar qabsatay haddana lagala tasho waayey, ee manifesto dowlad samaysay, ee Cumar Carte Qaalib oo ka tashaday, ee jabhadihii warkooda laga baxay, ee Talyaani booni fiican ou dheelay, kadibna jabhadihii meesha ay dib uga noqdeen. Somaliland waxay go'aansatay in markaan wax u maqan aan la argay go'aansato. Hadeertaan Cabdiqaadir Cabdishabaab wuxuu yidhi, eeda Nakruma waxay tiri, macnaha Beyla waraaq wuxuu kusoo qoray reer Boroma. Haddii Cabdi Xaashiya wuxuu yidhi madaxweyne waa maasanya, marna ma mahadsana. War waxaas qayaali waaye, waa lagu kala tegaa. War waxaas run maaha. War waxaas dhulka ma yaalaan. War banoonigan dhulka hala dhigo. War waa lagu kala tegaa sidaan. War wax walba beenbeen ayaa lagu bartaa. Beenbeenaa Somaliland ku goosatay markay ogaatay wax usoo daba socda inaan la arag. Haddana beenbeenaas Ama maamul goboleed ku kala tegayaan. Haddana beenbeena lagu kala fogaanayaa. Haddaa taariikhda xasuusanin, hadda dib u xasuuso. Wax kasta, qolo kasta oo lala nactamo way isbadashaa, qolo kasta oo xal weysa way sii fogaataa, qolo kasta oo sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo beenta iyo brobagandadu waxay socotaa waa waqti gaaban. Beenta iyo brobagandadu xilli dheer ma jirto. Madaxweyne Xeef haddii la dhihi lahaa sanadaan kuu xisaabinaynaa way fiicneed, laakiin hadda intuu nool yahay hadduu iska hadiya wax u dhibi kara. Bal cidda inta u tagta hal tin ka jari karta yaa waay? Marna Dhuusamareeb buu iska hurdaa, marna Gaalkacyuu tagaa, hadduu rabo mar Cadaaduu tagaa, wuu iska daba wareegaa, qolalkuu iska hurdaa, wuu iska soo qaraabanaa, mar lacaguu keensanaa, marba waxbuu sheegaa, xisbiyow samaynaa. Xal muu helaysaa? Adigaa qalday. Nin baa loo yimid, balo fiirso, niman baa geel inay dhacaan doontay, mathalan idin siinaa, geel inay dhacaanay doonteen, nimay qabteen, laakiin ninka nin karmeed u ahaa. Cidda noo sheegaa la yidhi, ma aqaanu yidhi. War cidda noo sheeg, ma aqaan. War cidda noo sheeg, cidda inuu sheego diidaa, ila laayuu ka baqa. Cidda noo sheeg, ma asuka adigu usoo baxay, noo sheeg, ma garanayo. Waa la xirxiro, waa la uleeyey, waa la xirxiray. Aswi haddaa ka darteen, haddaa ka darteen, haddaa ka darteen. Si kasta u leh haddii xabad lagu dhuftana nimankan waxay ka baqayeen ciday ku dhex jiraan ama inta la maqlo idinku soo baxaa oo colku idin ogaadaa. Sidaa awgeed sidaan laidin ogaan ninkan qabqabta uleeya, bal soo war idinkaga maqlo. Haddaa ka dartay, war kale waa laga waayay. Haddaa ka dartay, haddaa ka dartay, haddaa ka dartay. Rag u taliyayo walaalo wuxuu ku dhama waa waaye. Farmaajo iyo Kheyrar habkay ku dhaqmayaan waa old fashion waaye, waa ra'yi aan jirin waaye, waa adduun laga soo tegay waaye, waa dictator Hitler waaye, waa nin beenlow, waa boqorkii Cismaaniyiinta, waa boqorkii 1400 xilligii Tataarka Ciraaq ka talinayay, hurdaayey ee naaguhu u heesaayeen ee dhagaxa lagu soo tuuray, Tataarku ay soo tuureen, isagoo hees ay u shidantay, gabadho u heesaayaan. Sidaa awgeed caqliga hadda wax ku wadaan caqli fuuntaa waaye. Facebook wax lasoo dhigo dowlad laguma maamulo. Subax kasta waxaad leedahay lacagtaa lasoo xisaabiyo, lacagtay qabaan adigu maa noo sheegtaan. Ayakaaba sheegao public la taagan, lacagna lama siini, lacagtaa siisaan maa sheegtaan. Lacagta aad leedihiin oo kula xisaabtamaysaan waa maxay? Sheekadan sheeke ciyaalka waa maxay? Sheekadan beyle beenta uu matelayo oo aad ku qanacdeen. Kibir kaarkuba ma joogeen hadduu keeno duludiiye. Ragow kibirka waa lagu kufaaya, ka hala ogaado. Kalya cad beerka kuma gooyan kii uu qoonsaday. Ogow qof kasta oo aad dhibtid. Waxaa idiin sheegayaa niman dhuxulley ah oo cayr u badnaa ayaa magaalada Balwalaweyn ila joogi jiray. Nimankaas dhuxulleyda ah waxaa loo diiday markay dhuxusha jaraan hal maalin ay waxay soo geli jireen min qayb qayb jaada, bishaasoo dhan ay dhuxul jarayaan, min qayb qayb jaaday soo iibsanayaan. Habeenkaasay iska qaylaayeen, subaxiina waa baxan, dhuxul jaraday aadaan. Nimankaas gurigayga waa ku hooyi waayeen. Mahbar weeye, tuugo weeye, waa laga joogi waayey. Kuwii dabadu dheeraatay, nabad sugiddii hangashtii ayay ka joogi waayeen. Qabta, xirxira, xaniyaha ka garaaca. Maxay sameeyeen marka? Tay dhigeen waa la ogaa. Wixii laygu falayey waxa aan fali doonay ilaa ay fasakhaana ka dhacday. Maxaa afaanka dholay farahu ii tarayaan? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo war dalkan waa looga daray. Been haddaa isku qancinaysaan warkaygan ma ka shallaynayo aan sheegayo caawa. Warka aan sheegayo waa sunna, sunnada kowniga waaye ee adduunka soo marta, taariikhda adduunka soo marta waaye. Fircoon iyo Balqiisa lasoo kala qaatay. Maxaa Fircoon loo soo qaatay Balqiisa? Annaka mathal nolo kugu siinayaa. Maa uriidu ilaa maa araa. Fircoon wuxuu yidhi uma jeedo waxaan aniga aan ahayn, idinma arko. Markay dhegaysteenna wuxuu yidhi alaysa lii mulku Misri wa haadihi anhaar tajri afalaa tubsiruun. War ma anigaan lahayn webiyaalkan iyo waxaan dhexda hoosteeda maraya Masri? Aniga maan lahayn? Markay haa dheheen wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Marka saas way aamineen. Laakiin Balqiisa maxaa loo soo qaatay? Gaal kale ahayd laftigeeda, waa muslintay, way la shuuraysay, dadkii la shuuraysay. Adduunka talaa lagu joogaa. Kongareeska Maraykanka waa ka adiga ninkii la dhihi jiray Trump, laakiin Kongareeska Soomaaliya Muqdisho jooga Farmaajo kama adka, Khayre kama adka, way iska daba wareegayaan. Wixii dhammaa waxay noqdeen. Sidaa awgeed haddii mooryaannimo iyo iska daba wareeg iyo been carra lagu haysanayo, kuwa idinka xoog badanaa joogay. Kuwaa waxay sheegtaan inay xoog leeyihiin adduunka, laakiin waxaa la yidhaha kuwa idinka horreeyey xoog iyo waa aktaro mujamca. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo Somaliland waxay ka goosatay markii tabasheeda waxba laga qaban waayey, markii jabhadihii loo garaabi waayey, Somaliland waa goosatay, kadibna way ka rumaysay. Gabar kastaa way xumaataa markay saaxiib xun yeelato oo naagtu naag xun ay raacdo oo jaadka iyo tumashada la baro. Sidaasay waxay ku noqotaa gabar xun oo qadka ka baxday. Marka hore waa fiicnaay, laakiin gabdhahan raaqa qadka iga bixiyey, saasay ku leeyihiin. Nin kasta waa fiicnaa markuu yaraa, laakiin markuu raacay nin jaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo tumashada iyo baashaalka bara, kadib uu hallaabay, kadibna waa fogaaday.
Nin kastaa waa ficila, dadka ma dili jirin, laakiin markuu raaco kuwa dadka dila oo beenbeen cabaar uu la socday oo iyadoo wax la dilaya u arkay, markii dambe wuxuu dilay. Dowladda Farmaajoya Kheyre ee dhagaxda tuurayaan, fa kayfa maamul goboleedada? Siyaad Barre dhagaxdiisii waxay keentay in Soomaaliya ay kala tagto, federaal ay go'sato, la heshii waayo. Kheyre Farmaajaa yimid, kulli inaan qabsanaan rabnaa. Ar 100 telefishinaa jirta, ar 100 kumanaan Facebookaa jirta, ar kumanaan telefishinaa jirta, war kumanaan ururaa jirta, war kumanaan kala bedelanaa jirta. Ar dal la qabsado dalkan maha, dalkan waa dal kala daadsan, sharciga lagu hay karaa. War dalkan sharciga lagu hay karaa, alloo ma taliyey. War dalkan been laguma qabsan karo. War Siyaad Barraa hal telefishin iyo hal raadiyo ku qabsan waaye, hal telefishin hal raadiyo, xataa BBC lama sheegi karo, jiiq jiiq waa la diidan yahay, lama dhegeysan karaa la dhihi jiray. Raadiyo Kulmis aa galabkii lala dhuuma jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo beenta iyo khayaaliga tilmaan qaran maaha. Dhowr qof oo Cali Daacuun iyo odagii maarta Soomaali kala diray Cabdiqaadir Cabdishuba uu ka mid yahay oo madaxtooye joogo dhuuqaya iyo Eedanaqruumo la keeno tilmaan qaran maaha. Dadka Soomaaliyeed waa badan yihiin. Soomaaliya ilaa Somalilandna ka mid a, Somaliland ilaa waxaa ka mid a Ras Carees, Ras Gomboni. Soomaaliya dadka jooga way dhiban yihiin, waxay u baahan yihiin dad u naxa. Nin qol ku jira oo qanacsan oo nin baa wuxuu yidhi matal iyada in soo qaadana, wuxuu yidhi matalkaas waa dheeraan, laakiin wuxuu yidhi Cabdiqaasim wuxuu yimi dowladdii lambar 4 u dhigtay yidhi, laakiin Cabdiqaasim dhar cadow qaato salaada uu ka bixiyaa dadka uu yidhi, meelba ma tago, dadka jamaacadu salaada ka bixiyaa, istawu uu yidhahdaa, intaasuu ku qanacsan yahay odagu. Lambar 4 xirsimaadhira nin Salebaan u ahaa, Caydiidaaba ka orod badnaa uu yidhi Cabdiqaasim lambar 4 waa soo gaari laayay. Haddaad qol isku xirtid ee aad bariis kul inta cutid Soomaaliya too soo qaado aad dhididid, hortaahaa la soo qaaday Farmaajo, hortaahaan soo qaadnay annagoo qabiila inta qol isku xirno Soomaaliyay tooso, inta bariis kulul ka dhagnay basbaas oo dhidid naga da'ay inaan u qaadanay inaan Shiinaha Ruushka qabsanay. Marka adiga Nakruumay, Cabdiqaadir Cabdishube iyo oday kaloo miskiin oo Daarooda dhowr intay isku timaadeen inaad been isku sheegtaan, lacagtii mana haysaan? Haa, dalka waan haynaa. Dalkan kuwii dhumiyaa ku dhuminaya, Xoosh Kibrayaa ku dhuminaya, kuwa beenta aad u sheegto odayaalka Hawiyeed ku magacdaa ku dhuminaya. Beenaad ku dhegan tahay, warkayga waa xasuusan doontaa, warkaygana dukumenti ahaan u haysta, hadhow dambana halay su'aalo warkaan ku hadlayo. Dukumenti ahaan warkayga ha loo haysto, hadhowna ha la soo qaato. Soomaaliya waxaa kala geeyey caqli aan garaabid lahayn. Soomaaliya waxaa kala fogeeyey caqli keligii talaysa. Soomaaliya waxaa kala fogeeyey caqli keligaa laq ah. Soomaaliya waxaa kala geeyey caqli aan ninka walaalkaa waxba loo hareemin. Soomaaliya waxaa kala geeyey been ay kugu sabciyaan kuwo kala jooga, markaa jabtidna ay kugu qabsadaan. Soomaaliya waxaa kala geeyey in la isku dul noolaado loona sinaa waayo khayraadka dalka. Soomaaliya waxaa kala geeyey in qofka kursiga loo dhiibo oo u qaato boqor dumaali yeeshay. Soomaaliya waxaa kala geeyey in madaxweynaha xaaskiisu ay noqoto qof la barakaysto. Soomaaliya waxaa kala geeyey in madaxweynaha walaalkiis iyo walaashiis iyo ninka seedigiisa la yidhaahdo dowladdiiyey adinkan waxay ka dhacay waraaqa noo saxiixdaan. Soomaaliya waxaa kala geeyey in ra'iisul wasaaraha xafiiskiisaan jooga dadka baad looga qaato. Soomaaliya waxaa kala geeyey in sharci loo siman yahay aysan jirin. La legge egualo per tutto, chi comanda fa la legge. Sharci ahaan iyo hadal ahaanana loo baray. Sharciga waa in loo sinaadaa, kii madaxuna waa inuu qaataa, laakiin hadalay ahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Farmaajow, waxa aad ka shaqaysay oo adeerkaasi aad barna uga daysanaysay dowladnimo maa buufale aad war buufalahaagi aad meel daran aad ka timide. Khayrow, adagana xuurtadan aad isla xuurtaynaysa beentan oo aad aaminsan tahay, waxaa ogaanaysaa Xeef hadduu Dhuusa Mareb iska fadhiisto yidhaa Galmudugga madaxweyne u ahay, yaa ulaynaa wax ka qaada? Sheeg, cimrigiisa u joogaa weligaa agdega u dir. Cabdiqaasim agdega waa ag joogi jiri, waa uu kula nactamaa, cid kastoo ku dhibaataysana waa soo raacaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya qayb qaybay u kala dhuntay, Soomaaliya qayb qaybay dagaalka u gashay, Soomaaliya qayb qaybay u kala fogaatay, Soomaaliya qayb qaybaa jabhadda u timid, Soomaaliya qayb qaybay u kala mar kasta u sii kala dhammaanaysay, Soomaaliya qayb qayb ayay isugu soo noqonaysay si federaala. Laakiin Soomaaliya hadda qayb qayb ayaa loo sii kala dirayaa, lama lagumana baraarugsana. Ciilkay ciilkiis waa in Caligarina tegey, celina uusa ogeyn. Arrinkaas waa celi nimanka laleeyahay Duduble oo Caligari uu ka tegey. Sidaa awgeed Somaliland waa tagtay, kuwa hadda ka dambeeyna waa tegayaan, waxayna u tegayaan ayagoo meeshooda jooga ayay cid walba sii fogaanaysaa. Haddaad been u haysatid Somaliland markay tegaysaba beenaad u haysatid. Somaliland markay goosanaysay Muqdisho beenay u haysatay. Raadiyaha Muqdisho waa caynayay, been ka sheegayay, wuxuu lahaa ma goosan karaan, beenay sheegaan. Dalka Soomaaliyeed waa muqadas, dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas, In Soomaaliya kala go-eeda waa inay kala go-da maaha, waa muqadas. Waa kii Fagada markii dambe qodob ka istubirsan oo qodob midoob yaalla ma arag. Waa muqadas wax kasta. Maxaa muqadas ka dhigay Somaliland inay hostage ku aato? Hadda waxaad aaminsantay kuwa Xamar jooga dowladda in laga taga maaha. Waa maxay dowlad? Waa maxay dowlad? Tafsiiray u baahan tahay. Dowlad waa qaran, waxaa la yidhahdaa dal xuduud leh, dad leh, dadkaasuna ay leeyihiin sharci u dhexeeyo kala xukuma. Ma aha oday meel jooga oo ul weyn wata oo barabagandihii heese iyo naaga u heesaan oo meel jooga geedishaambo maaha, aw geedishaambo oo lagu guuraya maaha. Sidaa mooday maaha Farmaajo dowladnimada. Waad og tahay inay saas ahayn, laakiin qalbigaad ka jiran tahay, si kalena maaragtay waa u dagaalamaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo Galmudug Cali Mahdi oo 2 sano loo diiday xeefka ma liida doonaa, isna dhowr sano waa iskaysan doonaa. Wax kaloo hadda dagaal oo kugu harana lama arko. Intaad nactami kartaan waa nactanteen, intaad wax samayn kartaan waa samayseen. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, kuwan kuwa ka fiican Allahu sahlo. Ilaahuma state Soomaaliya noqoto. Intii dictatornimo kale aan ku noqon lahayn san dib dambe isugu soo hoyno ayadoona lasoo wada garaacay. Laakiin mar labaad inaan dhunna maaha. Cala alaqal waxaan leenahay Soomaaliya federaal ay ku socotay, waxay ku socotay xil wareejin, waxay ku socotay dowlad dimuqraadi ku timaada. Dictator aan taariikhda iyo meeshuu joogo aan ku xisaabtamayna yimid Farmaajow. Soomaaliya 1000 telefishin oo kan lifeka aan ugu jiro kale ayay leedahay. Soomaaliya boqolaal telefishin oo Soomaaliya yaalla iyo dalka dibaddiisa ay leedahay. Soomaaliya boqolaal raadi ay leedahay. Hal meel lagama xukumi karo. Sidaa aaminsan tahay been waaye. Naftaada been baad u sheegtay, kuwa kuu waramana been bay kuu sheegeen. Badda laba bad 5000 oo mayla 5 liitar loogama bixi karo. Ninkii waa ka bixi kartaa kuyirina inaa qarraqantuu rabaa. Waa ku dhumiyeen, waa ku dhumiyeen, beenay ku sheegeen. Oday meel joogo ciro weyne oo qaraabo aad tihiin oo Cabdiqaadir Cabdi Shubaa oo Soomaaliya kala geeyey, oo Soomaaliya been gabayadii ugu darnayo Hawiye Daarood kala geeye qaaday, inaad maanta soo fadhiisato waddan nooga dhigtid ceebay kugu tahay. Wax kaa yeelaya male. Dadku waxbay og yihiin, dadka dadkii wax gartaa ka dhintay, laakiin way garan doonaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya xilli la afgambi karo, dictatoreysan karo maaha. Waadan garan, doqono, waadan garan. Somalilandna 10 telefishin say u haysanaysaa ayadaan ogoleyn, xataa ayadaa lacag ku bixine, maamul goboleedaa lacag ku bixina, adduunka kale kula dagaashaan lacag ku bixina. Nabarrada kugu yaalla oo dibadda ay ka dhayaysid gudahay ka jiran yihiin. Eritrea nabarkaad ka dhayaysid iyo Etoobiya nabarkaad ka dhayaysid iyo Sacuudi nabarkaad ka dhayaysid calooshaaduu ku yaallaa. Qatar nabarkaad ka dhayaysid Puntland uu ku yaallaa, Jubbaland uu ku yaallaa, Galmudug uu ku yaallaa, Hirshabeelle uu ku yaallaa, Muqdisho uu ku yaallaa. Marka nabarka kor laga dhayayo gudaha ka jiran, Farmaajo waa kii Soomaaliya kala geeyey. Wax kor laga qurxiyey oo gudahana ka jiran waa soo gaabanayaan, socodaana loo dhalan 6 saamood ma dhaafo. Wax kastoo buurana baruur maaha. Been bay kuu sheegeen, beenna waa ku socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya noolaato.